Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ururka 49aad guutada 10aad ee degmada Baardheere ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Riidab ee qiyaastii 45 kilomitir magaalada Baardheere u jira ayaa burburiyey fariisin ururka Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen, iyaga oo dagaal halkaa ku qabsaday boqolaal neef ari ah iyo afar qori oo ah AK-47. Abaanduulaha ururka 49aad Maxamed Weli Cabdulaahi Xirsi oo hogaaminayay howlgalka Raydab ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ugu suurta gashay burburinta fariisinka Al-Shabaab ee deegaanka Riideb, halka oo Al-Shabaab ay ku qaadayeen wax ay ugu yeeraan zakawaad.
Saaka waxaan ka howlgalnay soona Baardheere meel u jirta kilomitir ahaan ilaa 45 kilomitir, halkaas oo ay ku dhowmaalaysan jireen nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Ciidamo qorshaysan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka ka howlgalay. Bar fadhiisin ay ku lahaayeen bay halka ahayd, kuna gumaadayeen oo shacabka Soomaaliyeed kuna aruursanayeen xoolo ay ku sheegeen inay ka tahay, laakiin dhac iyo qaatul dariiqnimo ay ahayd. Waxay ku aruurinayeen geel leh, ari leh, ilaa 300 oo neef oo ari ah, geel sidoo kale mataqaana waxay 10 dhowra, gaadiid u yaalay, talis ciidan bay u ahayd. Waxaa weeye saaka dagaalka halkaasoo ka dhacay si qorshaysan oo guul ah mataqaana ayuu dagaalkii ku soo idlaado, ku soo dhammaaday. Wixii ay gacanta ku hayeen oo hantida ummadda ay ka qaadeen ana gacanta ayaan ciidanka ayay ku soo dhigeen. Dee nimankaanu dagaalkii ay kula jireen ummadda Soomaaliyeed ama dowladda waa looga adkaaday. Waxay marka ku jeesteen shacabka Soomaaliyeed inay gumaadaan, neefka ariga ay la qabsadaan, hasha la qabsadaan, qof walba oo dhaaqa mataqaanaa hadduu koob shax wata ay kala barshubtaan bay go'aankooda uu noqday. Annaguna dee waxaan u dhaaray dhiigga shacabka Soomaaliyeed inaan badbaadino guushooda iyo maxaa weye sumcaddoodan aan ilaalino. Saa darteed marka dagaaladan qorshaha dagaalka wuu socday ayaantaanba. Hadda dagaalka marka wuxuu qayb ka ahaa kii ay xoolaha ku aruurinayeen oo ahaa in waxay ku sheegeen sakawaad. Annagoo ka faa'iidaysanayna shacabka Soomaaliyeed inay xogta keenaan, yidhahdaan meeshaan nimanka wax ku aruursanayaan, kaalay naga qabta. Annaguna dee taasaan u taagneen. Saakana dagaalka halkaas ayuu ka dhacay.
Fagaaraha weyn ee degmada Baardheere ayaa ugu dambeyn lagu soo bandhigay saanadii ciidan iyo xoolihii Al-Shabaab looga soo qabtay howlgalkii Riidab. Gudoomiyaha maamulka degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, Suldaan Maxamuud Ibraahim ayaa goobta ka hadlay.
Sidaad arkaysaan, maanta waxaan khawaarijtii ka soo qabannay arigaan aad arkaysaan oo 300 oo neef ah, mootadan, afar qori, afar boosh iyo bambo efan ah iyo maxaan ku idhahdaa nin dhimasho ah, mooto meeshii lagu gubay oo la soo qaadi waayey, aaggaas oo la yidhahda Reedabo, magaalo u jirta 45 kilomitir ay ku aruurinayeen arigaan oo dadka shacabka ay ka qaadahayeen, si baad uga qaadahayeen, taasoo ay ku tilmaameen zako. Waxaa halay galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si qorshaysan ku galay oo gaadmo ah. Kadib markay meeshaas saydareeyeen yaan annagana degmada ka gurmanay, halkaasaana ka soo kaxaynay arigii. Sidaad arkaysaan marka waxaa weeye waa hawl aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ugu baaqaynaa marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel alla meelay joogaanba inay sidaanoo kale khawaarijta oola diriraan, ay u ciribtiraan, dadka shacabkaana ay uga dhiciyaan. Bulshada waxaa ugu baaqaynaa ayagana inay iska celiyaan nimanka. Niman tabarhaya ma ahan, niman aad u liita weeye. Waxay ku nool yihiinna waa xoolaha iyo dadka weeye. Marka waxaan leenahay ciidamada xalay barnaamijkan sameeyeyna waa u mahad celinaynaa, shaqooyinkooda guulaystaan leenahay.
Anigoo ah nabadoon Maxamuud Ibraahim Guuleed, kana tirsan nabadoonnada deegaanka Baardheere, waxaan maanta u mahad celinayaa ciidamada soo majeestayaalka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 10aad, ururka 43aad, oo maanta u soo dhiciyey dadka shacabka ah ee khawaarijta dhibaataynayeen, dhibaatadii ay ku hayeen xoolahaas aad arkaysaan iyo arigaas iyo geela. Waxaa looga qaadaa dadka shacabka oo degan gobolka Gedo oo ay abaartana ay dhibaataysay ayaa waxaa looga qaadaya si xoog ah. Waa wax dhaca ah, waa xoolo iskaa ah, waa xoolo laga qaadaya dadka shacabka ah. Marka waxaan u mahad celinayaa ciidamadii soo majeestayaalka ahaa oo macnaha howlgalkaas ayadaa fuliyey. Taliyaha ururka ka bilow ilaa taliyo guuto ilaa taliyo qaybeed ilaa taliyaha xoogga, waxaan ka codsanayaa raggii ayaga ahaa oo howlgalkaas ayaga operationkaas ayagaa fuliyey in maadaama aan ahay nabadoon ka mid ah nabadoonnada gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere, waxaan codsanaynaa in raggaas ayaga la birmiyaareeyo. Raggaas ayagaa waxay mudan yihiin in la siiyo, in beledgeesi la siiyo, in la dallacsiiyo. Askarta ayada howlgalkaas ayadaa fulisay waxaan codsanaynaa in macnaha il gaara lagu fiiriyo, la dallacsiiyo.
Biladgeesina in la siiyo macal ilaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa in ciidamadan maalin walba khawaarijta meel alla meelay joogaanba ugu galahayo. Caddaynaynaa in ciidankan wixii uu baahan yahay oo gaadiid iyo hub iyo nooc walba in si deg dega loo keeno, khaasatan raggii maanta operationkaas fuliyey ee dhallinyarada ahaa oo 45 kilomitir u lugeeyey khawaarijta oo sidaas ayadaa galay oo hantidoodii xoolahoodii keenay.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, Dalka TV, Baardheere.